Digirta dadka dhan may khatar ku tahay? Maya. Yaa dhibtaa digirta, caafimaadkiisana ee halis gelin kartaa? Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Anab Ciise, barata cilmiga nutritionka. Sababta dadka qaar ee digirta u dhibto maxay tahay? Laba u kala qaadaynaa marka, laba sababood aa ugu waaweyn. Number one waxaa waaye dadka qaarkood waxaa ku yar enzyme la dhaho glucose six phosphate, oo loo soo gaabiyo G6PD. So dadka enzyme-kana haysan, digirta markay cunaan, dhibaatada ku sababaysa waxaa waaye in ay ku rido oxidative stress unugyadooda jirka. Kadibna waxaa ku dhici kara in ay dilaacaan red blood cellska, unugyada dhiigga cascas. Markay dilaacaana waxaa ku dhacaya qofki anemia, dhiig la-aana ku dhaceyso. Dhiig la-aanta qofka markay ku dhacdo, waxaa ku dhici karo in uu aada u xanuunsado, kasoo muuqato weliba daal badan, symptomska qofka iska arki doono, indhihiisoo colorkooda isbedelaan, kaadidiisoo midabka isbedesho, madow noqoto. So dhibaatada waxay tahay dadka G6PD deficiency haysto waa usun totally. Maxaa dhacay? Dhibaato ay ku tahay dhiig la-aan ku keenay, anemia. Xagee marka waxaan ka imaadeen? Maxay dadkan ugu dhaceen? Genetic. Waxaa waaye wax oo u keenay genetic. So dadka qaarkood way cuni karaan normal, dadka qaarkoodna waxaa diidayo enzymekana ka maqan mise ku yar. Wadamadee ku badan tahay? Sida Afrikaanka, Asianka, laakiin haddana dadka qaarkood iyadoo isku Afrikaanka mise Asianka la wadayahay uu dhiigooda aqbalaya, dadka qaarkoodna ma aqbalaya dhiigooda. That's why marka ay dadka enzymekan ku yaryahay ee u dhibtaa digirta. Number two, dadka haysto dhibaatada dheefshiidka. Digirta waxaa ku jirto stuff la dhaho mise maado la dhaho lectins iyo natural sugar oo oligosaccharides la dhahayo. Dadka marka problemka ka haysta dheefshiidka waxaa ku dhici kara, digirtan waxaa ku jira stuff mise maado la dhaho lectins. Lectinskan marka wuxuu sababayaa inuu ku dhago derbiga mindhicirka, kadibna nafaqadii uu jirkaaga qaadan lahay in, maxaa la dhahayay, uuna jirkaaga si fiican u dhuuqin. Kadibna qofka waxaa ku dhacaya mindhicirka, waxaa ka dhalanayo barar, inflammation. Kadibna nafaqada si fiican looma dhuuqaayo, nafaqa daro oo qofkii ku dhaceyso, oo wuxuu ka hor istaagi waya nafaqada jirkaaga heli lahay. So faa'iido kuguma jirto digirta marka aa dheefshiidka problemkaas ka qabtid. Dadka IBS ka haystoo kalo dhibaatay ku tahay, ayagana uma fiicno. Example oo kale, hadeertaan sugarka, natural sugarka ku jirto maaragtay, markuu qofku cuno waxaa ku dhacayo in bacteriyada ma la dheefshiidayo. Markii si fiican loo dheefshiidi waa digirti, waxaa dhacaysa inay bacteriyada mindhicirka waaweyn joogto ee cunto. Markay cuntona ay gaas badan kugu sii dayso, protein, caloosha ku bararto, dibiro isku aragtid, luuso, dhibaatooyin isku aragtid. Horta IBS haddaa haysatidna waaba kuugu sii daran tahay. Dadkaas ma xamili karaan digirta, way dhibtaa inta badan. Yes, so qof kasta marka ma dhibtaa? Adi xataa hadda maxaa kaaga baxay hadalkayga? Qof kasta digirta dhib may ku tahay? Maya, qof kasta digirta dhib kuma aha, laakiin dhib waxay ku tahay number one, saa dhahnay, qofka enzymekaas ku yaryahay. Number two, waxay dhib ku tahay dadka haysto digestive problemka, dheefshiidkooda si fiican u shaqeynayn. So haddii dheefshiidkaagana uu problem qabo, aydan dhibay kugu tahay, laakiin qof kasto dhibaato kuma aha. Maxaa marka ugu fiican markasta? Qofka inuu caafimaadkiisa yaraantiisa la ogaado, maxaa dhibo, maxaa dhibin. Ilmahoo kale hadeertaan tan aan sheegayo dhiig la-aanta ku keeni karto. Waxaa jirtay jaamacadda kaysan akrinay oo wiil, I think Asian oo ahaa wiilka, in uu imaaday Norway. Markuu imaadayna waxaa ku dhacay severe anemia ku dhacay, xanuun badan ahay caloosha, waa lagu wareeray, marar badan oo dhibaato u marayay wiilka. Markii dambe waxaa dhacayso in la ogaanayo wiilkan problemka meeshu ka haysto digirta inay tahay. Weliba digirta noocee waaye oo dadka dhibto? Fava beanska kuwa la dhaho waaye. Digirtaas badanaa waaye dadkan oo enzymekan ku yaryahay ta dhibto. Ilaa marka wiilkan la ogaado waxa dhibaya inay digirta tahay, dhakhaatiirta beryaha hore way ku wareereen. So backgroundkiisa qofka haddii yaraantii oo kale marka uu yaryahay qofka aan la baarin, la ogaanin cuntooyinka dhibo, cuntooyinka cunugaaga oo kale marmar halisuuba geli karaa naftiisa koos. Haddii dhiig la-aan ku dhacdo, anemia uu noqdo, zero istaago, halis waaye. Yes, so Digirta yaa laga wada cabsan. Digirta faa'iidooyin badan ay leedahay, nafaqo badan ay leedahay, protein fiican ay leedahay, fiber ku jiro. Dadka qaarkood dhibaato kuma aha, saa soo dhahay. Adiga jirkaaga waa inaa adi xataa macalin noqotaa, jirkaaga barataa maxaa dhibaayo, maxaa dhiibeyn. Wixii jirkaaga dhibaa ogow, nafaqadii jirkaaga u qaadan lahaa ee kaa hor istaagay. Saas darteeda waa inaa ka taxadartaa, is dhahdaa: waxaan aan cunaayo haddiiba idhibooyaan, jirkeyga waa u diidoyaan sune, waxaan maybe ku yihiin. So videoga masii dheeraana, intaan kusoo gabgabeynaya. Haddii asxaabteyda hore kamid ahayn, mar labaad again subscribe noo saar, 100K mar dhow gaarno. Thank you. Share garay, like-tan ha ilaawanina.